إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم في كل خير، وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وأسأل الله سبحانه العلي العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعل أعمالنا وأقوالنا كلها خالصة لوجهه الكريم، وأن يجمعنا في دار كرامته ومستقر رحمته في مقعد صدق عند مليك مقتدر، كما جمعنا هنا في هذا المكان المبارك. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, Ilaaha mar labaad inoo fudaydiyey in aynu ka hadalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu mar walba inoo fudaydiyo inaynu carabka ku hayno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxuu qofku ku mashquulo oo wakhtigiisa uu geliyo oo uu hadal hayo, wax ka qiimo badan ma jiro, walaalayaal, Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka soo hadalnay muxaadaradeennii hore fadliga Qur'aanka, inkastoo ay ahayd googoos oo si toos ah oo nidaamsan aynaan uga hadal, laakiin waxaynu isla soo afgarannay in ummaddan islaamiga ah khayrka, yacni dadka ugu khayrka badan leh, ugu sharafta badan leh, inay yihiin dadka Ilaahay hadalkiisa xambaarsan subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay hadalkiisa barta, dadkana bara. Dadka adduunyada ku nool dadkaasaa ugu qiimo badan. Sidaasna rasuulkeennaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam axaadiidta saxiixa ka sugan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu baa ka mid ah, iyo ina min afdalikum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku fadli badan qofka Qur'aanka barta, dadkana bara. Iyada waynu isla soo ogaanay in ummadda islaamka ah, rag iyo dumar marka laysku daro, dadka ugu sharafta badan ay yihiin dadka Qur'aanka xafidsan. Ilaahayna waxaynu baryaynaa saacadda iyadaynu maanta joogno inuu inaga dhigo dadka Qur'aanka xafidsan ee ku dhaqma, ee beritoole Ilaahay jannooyinkiisa mutaysta, insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale aynu soo ogaanay dadka Qur'aanka bartay ee ku dhaqmay adduunyadan gaaban inta ay ku nool yihiin, berritoole halka ay dadku ka murugoonayaan ee ay ka ooyayaan, iyagu inaanay muruganahayn oo hina aanay hayn, balse Qur'aanku u shafeecad qaadayo. Marka ugu horraysay qabrigu kaa dilaaceed ka soo baxayso ayaa Qur'aankiyo u eg markaa sawir bani aadam oo qof insaana u eg oo laga dhigay ayaa kula hadlayo, ku hortaagan, isagaa ku odhanaya: "Miyaanad i garanayn?" Ilaahayna wuu subxaanahu wa tacaala uu kaaga shafeecad qaadi, sidaasaanad jannada ku galaysaa sababtiisa. Hadalka isaga ana inagu ma aynaan odhan Ee rasuulkeena Moxamed ah waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay wuxuu berritoola imanayaa qur'aanku isagoo u shafeecad qaadaya asxaabtiisa, rag iyo dumar midkay doonaanba ha ahaadaane. Waxaa sidoo kale aynu soo ogaanay xifdiga qur'aanku inaanu ahayn wax lagu gaadho qabiil iyo lacag iyo markaa ididiilo beena, balse waxa lagu gaadhaa inay tahay waafajinta Ilaahay iyo Ilaahay oo kula doorta subxaanahu wa tacaala, oo marka horeba Ilaahay oo qalbigaaga u doorta qur'aanka inuu ku rido ayaad ku gaadhaysaa xifdiga qur'aanka. Haddaanay arrintu sidaa ahaynna, boqolaal muslimiinoo maanta jecel inay bartaan qur'aanka ayaa baran lahaa, balse Ilaahay doorasho uu dadka kala dooranayo ayuu qur'aanka ku xafidsiiyaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Cidduu doonuu Ilaahay doortaa subxaanahu wa tacaala. Cidda qur'aankan u suuban in qalbigii loo dhex dhigo, hadday gabadh tahay iyo hadduu wiil yahayba, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Waxaa markaa maanta muxaadaradeennu ay tahay qofka qur'aanka doonaya inuu xafido qawaacid asaasiya oo laga rabo inuu la yimaado. Gabadh yahay, waxaad jeclaysatay inaad ku biirto dadka qur'aanka xafidsan. Maxaa lagaa rabaa marka hore inaad la timaado? Marka hore inaad la timaado maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa marka hore in qawaacidda asaasiga ah aada la timaado oo markaa naftaada aad ku dabaqdo. Markaasaad noqon doonta, haddii Ilaahay idhahdo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka baray. Sidaa darteed baa maxay noqonaysaa cinwaanka muxaadaradeenu maanta? Alqawaacid aldahabiya lixifdi alqur'aan, qawaacidda dahabiga ah oo loogu talagalay oo qofka gaadhsiinaya inuu Ilaahay hadalkiisa xafido subxaanahu wa tacaala, oo uu ku biiro ehelka Ilaahay iyo kuwa Ilaahay u intisaabsanaya subxaanahu wa tacaala. Qawaaciddaasi dahabiga ana labaynu u qaybinay: qawaacid asaasiya oo biyo kama dhibcaan ah oo gabadh kasta oo muslimadoo qur'aanka inay xafido looga baahan yahin laga helo qawaacidda asaasiga ah. Qawaacidda kalena waxa weeye alqawaacid almusaacida, waa qawaacidda u kaalmaynaysa oo markaa gabadha dhexal siinaysa insha Allahu tacaala, marka qawaaciddii asaasiga laga helo, inay noqoto ahlulqur'aan oo ay ku biirto dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay qur'aanka xambaarsan. Ilaahayse waxaynu weydiisanaynaa horaysiya dambayso in uu dembigeenna dhaafo, qalbigana inoo nadiifiyo, qalbigeennana uu ka dhigo mid qur'aanka weeleeya oo xafida. Canaasirta muxaadaradeennu waxa weeye: kow, qawaacidda haddii aan tiriyo asaasiga ah, ikhlaas baa ugu horeeya. Waxaa ku xiga altadarucu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku xiga an tajcala laka wirdan taqra'uhu kula yowm. Waxaa ku xiga almudaawamatu cala adkaari asabaxi walmasaa. Waxaa ku xiga, allahuma salli calaa Muxamed, almuxaafadatu cala majaalis alqur'aan. Waxaa ku xiga, allahuma salli calaa Muxamed, musaaxabatu alakhyaar. Waxaa ku xiga altawaaduc. Waxaa ku xiga alistikfaar. Waxaa ku xiga cadamu aliqtiraar. Waxaa ugu dambeeya ashukru lilahi tabaaraka wa tacaala. Intaa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fudaydiyo ayaynu ka hadlaynaa insha Allah. Marka koowaad, qaacidada koowaad ee gabadha muslimada laga rabo iyo qof kasta oo raba qur'aanka inuu xafido waxa weeyaan alikhlaasu lilah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baraxtiro camalkan uu bilaabayo. Waa inaad naftaada weydiisaa marka hore: limaada taxfad alqur'aan? Maxaad qur'aanka u xafidaysaa? Hal liyuqaala inaki xaafida? Ma si lagu yidhaahdo inaad tahay xaafidad oo gabadh qur'aanka xambaarsan, gabadh qur'aan ruuga weeyi, ayaad u xafidaysaa qur'aankood u baranaysaa? Mise waxaad u baranaysaa litakuuna min ahli illaahi tabaaraka wa tacaala, si aad uga mid ahaato ehelka Ilaahay jala jalaaluhu, liyakuuna laka shafiican yowma alqiyaamati cinda rabbik, liyakuuna laka naasixan, liyakuuna laka wirdan? Ma waxaad qur'aanka u xafidaysaa si uu berri kuugu shafeecad qaado, si aad ehelka Ilaahay ugu biirto, si uu kuugu nasteexeeyo qur'aanku ayaad qur'aanka u xafidaysaa? Si aad ugu tukato qur'aanka, si aad dadka qur'aanka u bartaad u xafidaysaa? Mise waxaad u xafidaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, si loo yidhaahdo heblaayo qur'aanka aad bay u taqaanaa, qur'aanka way xafidsan tahay, waa gabadh qur'aan ruuga, laguma gaadho qur'aanka markay akhriyayso? Ikhlaasku camal kasta oo aynu qabanayno Ilaahay waajib inagaga dhigay subxaana wa tacaala asal buu u yahay. Ilaahayna camal bilaa ikhlaasa ma aqbalo.
Ummaddana waxaa la amray inay Ilaahay cibaadada u badhaxtiraan. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima, baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka lama farin ilaa inay Ilaahay u badhaxtiraan maahina, wax kale lama farin cibaadada. Iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa usoo leexanaya oo salaada oogaya oo zakada bixinaya, intaasunbaa la faray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi: wadalika diinu lqayima, taasina waa diinta toosan weeyi. Idan ikhlaasku asaas buu u yahay camal kastood qabanayso. Haddii ikhlaas laga waayana, Ilaahay wejiguu kaaga dhufan, Ilaahayna uma baahna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ilaahay waxa u sugnaatay diinta khaaliska ah ee baraxa tiran ee wax ku jira haba yaraatay aanay jirin, istusnimo iyo ismaqashiin iyo aanay ku jirin, iyo ha lagu ammaane iyo ha lagu ixtiraamiyo aanay ku jirin. Taasuu Ilaahay aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Walidalik baa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay caabud adigoo Ilaahay cibaadada u badhaxtiraya. Idan waxaa halkaa aynu arkaynaa ana alikhlaasa, inuu ikhlaasku yahay qaacidada ugu horeysa oo laga rabo gabadha Qur-aanka rabta inay xafido iyo qofka Qur-aanka raba inuu xafido, alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala. Walidalik baa ikhlaaska baabkiisa iyo mowduuciisu waa badan yahay, intaasaan kaga hadhaya. Qaacidada labaad ee lagaa rabo si aad u noqoto gabadh Qur-aanka xafidsan oo ehelka Ilaahay ku biirta subxaana wa tacaala waxa weeyaan, walaalayaal, altadarucu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay u tadarucdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada isku dullayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ishoos dhigto. Ilaahay baa wax bixiya. Yaa gacanta ku haya Qur-aanka xifdigiisa? Ilaahay jala jalaaluhu. Yaa dadka Qur-aanka xafidsiiya? Ilaahay jala jalaaluhu. Yaa rasuulkeenna ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Inahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Cidda rasuulka ugu ballan qaaday inuu Qur'aanka xafidsiinayo waa Ilaahay jala jalaaluhu. Idan gabadh yahay muslimadiihi, xifdiga Qur'aanka cid kale ha ka daydayin, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay waa inaad barido, Ilaahay waa inaad hortiisa ku oydo subxaanahu wa tacaala, waa inaad sujuudda ku oydo, waa inaad Ilaahay in badan barido subxaanahu wa tacaala, oo ducada aad barido si uu Ilaahay kugu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala xifdiga Qur'aanka. Maxaa yeele, walaalayaal, Qur'aanku siduu sheegayo Moxamed ibnu Waasic raximah llahu tacaala waxau yidhi: waa bustaanu lcaarifiin, waa dadka alla yaqaanka ah bustaankoogii weeye ay ku raaxaysanayeen, ay ku nusahaysanayeen. Meel kasta oo ay Qur'aanka ka degaan, waxay ka degeen buu yidhi meel lagu raaxaysto. Inkastood Qur'aanka ka barato, waxaad ka heshay inaad ku raaxaysato oo nolosha ku iftiimiya gaabaneed ku nooshahay. Ducaduna, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu barino isaga keligii. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadday addoommahaygu xaggayga iga kaa weydiiyaan, waan dhowahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Midka i baryaya dacwadiisa iyo baryadiisa waan aqbalaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun baa Ilahay yidhi jala jalaaluh. Aniga hay aqbalaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaynu Ilaahay barino waajib ba inagu tahay. Qofkaan Ilaahay baryin, Ilaahay waa u cadhoodaa. Qofka Ilaahay barya, Ilaahay baa jeclaada. Bani aadamku waxaad garanaysaan, qofka barya way nacaan, qofka aan baryinna way jeclaadaan, laakiin Ilaahay maaha sidaa subxaanahu wa tacaala. Waa inaad Ilaahay baa Qur-aanka hayee Ilaahay weydiiso. Gabadh yahay muslimadiihi, habeenkii kac oo Ilaahay bari oo waxaad tidhahdaa: yaa rabbi, inii as'aluka fi hadihi alleylati almubaaraka an tajcalanii min ahli alqur'aan aladiina hum ahluka wa khaasatuk. Inaad sidaa Ilahay ku bardaa lagaa rabaa. Rabbiyow, waxaan habeenkan caawa ah ku weydiisanayaa inaad iga dhigto ehelkaaga ahlulqur'aanka, inaad ugu biirisaan Ilaahu ku weydiisanaya. Hakana caajizina, ducada badi inta aanad degdegin, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waayo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raximin Maa lam yastacjil, sala Allahu calayh wasalam. Bal u fiirsada nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: addoonku ka zuuli maayo kii laga aqbalo, ama kii addoonka ducada laga aqbalo ka zuuli maayo inta aanu ku ducaysan dembi ama aanu ku ducaysan raxim goyn. Inta aanu degdegin Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Haddaanad dembina aanad ku baryin Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wax dembiya aanad Ilaahay weydiisan, ama qaraabo goyn aanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryin jala jalaaluhu, ama aanad degdegin oo intaad 2 maalmood iyo 2 habeen intaad kacdo tira "Ilaahu Qur-aanka ii jilci" oo "Ilaahu Qur-aanka xafidsii", oo markii Qur-aankii aanu kuu furminna aad tiraahdo "Imisaan Ilaahay baryayay subxaana wa tacala, aniga dhagax buu igu yahay Qur-aanku", oo si aad kaga tegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada aqbali. Ducadaadaasi waxa weeye aad ku degdegtay, waxaad ogaataa inaad ku khaldantay. Inaanad degdegin baa lagaga baahan, sidaa Rasuulku sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Markaasaa ducadaada Ilaahay aqbalaya jala jalaaluhu. Isticjaalka waa in la iska daayo. Innaguna isticjaalka ehel baan u nahayba. Waxaad arkaysaa gabadh 2 habeen iyo 3 habeen bay kacday, markaasay leedahay "Weli ducadaydiiba lama aqbalayo, ducadiiba laygama aqbalay" leedahay. Oo maxaa ku ogeysiye lagaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin? Adigu wadoo ducada lafteeda cibaado ah ma tahay mise maaha? Ducada lafteeda ayaa cibaado ah, siduu Rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Intaad Ilaahay baryayso, wallaahi cibaadaad ku jirtaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa maalin uun inuu kaa aqbalo intaad Ilaahay baryayso. Laakiin addoonka Ilaahay waa dhowraa, addoonka uu jecel yahay Ilaahay waa dhowraa subxaanahu wa tacaala. Ducadiisana waa loo kaadiyaa, baryadiisa. Qofka gaalka markuu Ilaahay weydiisto markaaba Ilaahay waa siiya subxaana wa tacaala. Kaa lama rabo, adigase waa lagu rabaa. Hadalkaagaa la rabaa in la dhegaysto, cibaadadan kaa soo fulaysaa la rabaa in la eego inaad daacad ka tahay iyo inaad qarad kale ka leedahay. Waxa weeye markaa nuqdadaasi inaynu Ilaahay barino waa meesha biyo kama dhibcaanka ah weeyaan. Addoonku intaanu degdeginna ducada waa laga aqbalayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: isticjaalka iyo degdegaasi muxuu yahay? Waxa uu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu odhanayaa, haddaba lu fiirso, wuxuu odhanayaa: "Ilaahay baan baryey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baan baryey oo laygama aqbalin. Imisaan Ilaahay baryey? Ramadaan kasta Ilaahay baan baryaa, bil kasta Ilaahay baan baryaa, weli Qur-aankii dhagax buu igu yahay." Laa ilaaha ila Allah. Oo maadaa sanadba Ilaahay baryey? Sanad isdabajooga maadaa Ilaahay habeen walba baryey? Maadaa 2 sano baryey? Maadaa 3 sano baryey? Imisay Ilaahay baryi jireen dadkii inaga horreeyey? Innagu baryada maba naqaanaba. Maxaa Qur'aan laynoo jilcin oo maxaa Qur-aanku inoo jilcayaa? Baryadiiba ma naqaano. Cartumaa odhanaysa oo qof maa odhanaya: "Anigu saacad baan Ilaahay baryaa, markaan gacmaha kor u taago 5 daqiiqo kama badna ama 2 daqiiqo gacmahay kor u taagaysaa, wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed." Qaarkoodna alxamdu lilah kuma u bilaabaanba, "Rabbi asaluka aljannata" bay leedahay, ama adduunyaan ku weydiisan, khalaas, wasalaamu calaykum. Hal haadihi ducaa? Ma baryaa taas? Rasuulku Ilaahay waa baryi jiray ilaa Ilaahi subxaanahu, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gu ka dhaco, sidii aynu wada fahmayno dagaalkii Beder. Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala. Qofkuna intuu Ilaahay baryo ayuu Ilaahay u jiraa. Haddaad baryadaada Ilaahay aad ku badiso, Ilaahay intaasaad u jirtaa, Ilahay waa ku jecelyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ay nagu soo hanuuniyo baryada, aamiin dhaha. Allah inagu soo hanuuniyo oo Ilaahay hay naga dhigo kuwa ku raaxaysta baryadiisa. Yaa Rabbi, Ilaahayna wuxuu baryada ka jecelyahay ma jirto. Ilaahay waa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Waxaana la yidhi markaa qofka daa'ima albaabka garaaciisa mar unbaa laga furi. Maanta haddaad albaabkaasoo dhan maantoo dhan garaacdo, mar unbaa la odhanayaa: "War qofka ka soo fura." Ma tahay mise maaha? Ilaahay albaabkiisa haddaad garaacdo ka waran habeen walba, habeen unbaa la odhanayaa ahlulqur-aanka ku dara insha Allahu tacaala. Waxaad noqonaysaa un gabadh ahlulqur'aana, maasha Allah. Imisaa habeen baad soo garaacaysay, imisaad soo oyday? Waa haddii aad sabirto weye. Laakiin habeenkii ugu horraysaad yaad bilowday, habeenkii ku xigtay baad bilowday, habeenkii kasii dambeeyaad bilowday, Qur-aankiina weli waa kugu adag yahay. Haddaad tidhahdo "Naga daayo, wallaahi lama karayo Qur-aankood madaxa xoqato", dee weligaa noqon maysid ahlulqur'aan insha Allahu tacaala. Arrinta saddexaad waxa weeye an yakuuna laka wirdun taqra'uhu kula yowm. Allahu akbar. Inaad samaysato wirdi aad akhrisato oo Qur-aanka Ilaahay hadalkiisa kamida subxaana wa tacaala, oo maalin walba aad akhrido in kuu cayiman. Hadda maaha xifdigii intaad xafidaysa maaha, waa intaad adigu Ilaahay ku caabudaysa subxaana wa tacaala ee kitaabka aad ka akhriyayso. Waa wirdi yowmiya weeyi. Waxaana fiican inaanu jus ka yaraan.
Inaad akhrido maalin walba juz intaanad camalkaaga tegin, intaanad madarsadii u shaqo tegin ama aanad madarsadii tegin, si aad Qur-aanka uga soo barato, waa inaad meeshaad ku tukato ku akhrisataa. Halkee laga helayaa marka maanta hablo sidaasoo kale ah oo wirdigooga ilaalinaya oo akhriyaya oo ku dadaalaya oo intaanay meel kaleba u bixin akhriyaya? Waa qaacidada saddexaad ee loo baahan yahay gabarh kasta oo muslimadii nafteeda ay ku laylido. Arrinka saddexaad waxa, arrinka afraad waxa weeyaan almudaawamatu calaa adkaari sabaaxi walmasaa, inaad daa'imto adkaarta subax iyo galabba la akhriyo. Allahu akbar! Bal ka waran heblaayoy, waxaad ka warantaa naftaada adigoon beenna ku maaweelinayn, goormaa kuugu dambaysay inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala subax iyo galab? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwii iimaanka laga helayo waa rag iyo dumar baa Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala. In badan Ilaahay xusa, in badan Ilaahay xusa oo Ilaahay xumaanta ka nasaha subxaanahu wa tacaala, gelin hore iyo gelin dambaba. Rasuulkana sidaasaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tarda, sala Allahu calayhi wasalam. Idan gabadh yahay muslimadiihi, adoon been isku maaweelinayn, goormaa kuugu dambaysay intaad fadhiisato inaad akhrido adkaartii rasuulka ka soo aroortee saxda ahayd ee ku saabsanayd galab iyo aroor in la akhriyo? Goormaa kuugu dambaysay inaad tidhaahdo markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tukato salaada subax kadib, intaanay cadeedi kuu soo bixin, inaad tidhaahdo: Allaahuma bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka annushuur, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, allahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadi min khalqika faminka waxdak, laa shariika laka, falaka alxamdu walaka ashukr, allahuma faatira alsamaawaati walard, caalima alghaybi walshahaada, raba kuli shayin wamaliikih, acuudu bika min shari nafsi wamin shari shaytaani wa sharakih, waan aqtarifa calaa nafsi suu'an aw ajarahu ilaa muslim. Goormaa kuugu dambaysay inaad tiraahdo: allahuma inii as'aluka alcafwa walmucaafaata addaa'imata fi ddiini waldunya walaakhira, allahuma axfadnii min bayni yaday wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii wamin taxtii, allahuma inii acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii? Goormaa kuugu dambaysay inaad tiraahdo: allahuma anta Rabbii, waa adkaarta subxii la akhriyay iyo galabba, allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari nafsii wa min shari ma acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Goormaa kuugu dambaysay inaad tiraahdo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim? Goormaa kuugu dambaysay inaad tiraahdo: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn? Allahu akbar! Hadihi aladkaar alatii tuqra'u fi الصabaaxi walmasaa, adkaartaasi subax iyo galab la akhriyo, goormaa kuugu dambaysay? Waxa weeyi almudaawamatu calaa hadihi aladkaar, acni الصabaaxa walmasaa, waa qaacidatun asaasiya, waa qaacide asaasiya oo Qur'aanka lagu xafido wey. Waayo, Ilaahay baad sordhigaysaa subax kasta iyo galab kasta inuu Ilaahay ku xafido oo uu kaa xafiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaaiina alinsi waljinni, jinka iyo insiga shayaadiintooda in Ilaahay kaa xafido subxaana wa tacaala. Waxa ugu horeeya Ilaahay kaa xafidayo haddii aad laasimto adkaarta subaxii iyo galabtii waxa weeyaan, walaalayaal, inuu Ilaahay shaydaanka kaa xafido. Maanta yaa dadka Qur-aanka u diidan inay bartaan? Maanta yaa dadka u diidan inay xijaabkii sharciga ahaa qaataan? Yaa maanta u diidan hablaha in ay Ilaahay ariiqiisa ku toosaan? Maanta yaa u diidan habluhu, hadda u fiirso, inay Ilaahay xusaan subxana wa tacala? Waa shaydaanka weeyaan. Inanta subax iyo galabba haddaba Ilaahay barida oo Ilaahay xafid tiraahda, Ilaahay shaydaankaasuu ka xafidayaa. Fain xafidaka Allahu min ashaytaan istatacta almudaawamata Calaa dikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay kaa ilaaliyo shaytaankana, waxaad karaysaa marka inaad laasimto Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Wabittaali Ilaahay wuxuu kuu fudaydinayaa Qur'aanka ayuu kuu fudaydinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaanu Ilaahay kaa xafidin shaytaanka miyaa, hadduu dunuubtii waaweyneed kugu ridi waayo, waxa uu kugu mashquulinayaa camalkii laga fadli badnaa inaad qabatuu kugu mashquulinaya, waxyaabihii mubaaxa ahaa inaad qabato ayuu kugu mashquulinaya. Walidaalika waxaad arkaysaa qaar salaadii waajibka ahayd iyadoo loo kacay oo loo aqiimay oo imaamkiiba sii galayo, sunno sii galayaad arkaysaa oo sunno sii tukanaya. Waa laga mashquuliyey, moogtahay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, almudaawamatu calaa hadihi aladkaar xasad bay naga ilaalinaysaa oo Ilaahay nagaga xafidayaa, ishaa Ilaahay nagaga xafidayaa, carabkaa Ilaahay noogu toosinayaa, shaytaankii insiga ahaa iyo kii jinniga ahaaba Ilaahay waa inaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Arrinka shanaad waxa weeyaan almuxaafadatu calaa majaalis alqur'aan walmudaawamatu calayha. Inaad gabadh yahay muslimadii ihi aad ku dadaasho, daa'imto meelaha Qur-aanka lagu barto iyo majaalista la iskugu imanayo, Qur-aanka lagu akhrinayo, lagu subcinayo Qur'aanka, lagu saxayo Qur'aanka, Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala lagu tartiilinayo, inaanad dib uga dhicin baa lagaga baahan yahay. Ayib, inaanad ka hadhin baa lagaaga baahan yahay meesha Qur-aanka lagu baranayo, ilaa licudrin, cudurdaarun baad uga hadhi kartaa. Cudurdaarkaasina ma aha mid adigu naftaada aad ka keenayso, waa mid qadaran oo xisaabsan weeyaan. Waa inaad ku dadaashaa mar kastoo lagugu yeedho, mar kastoo lagugu yeedho xifdiga Qur'aanka iyo mudaarasayntiisa iyo inaad isla subcisaan heblaayo, inaad ku dadaasho inaad raacda lagaga baahan yahay. Maanta dadka qaarkood, hablaha qaarkood, haddii loogu yeedho aroos baa laga shaqaynayna ken heblaayoy, markiiba waxay soo qaadanaysaa duracdeedii iyo xijaabyadeedii bay soo qaadan. Haddii la yidhaahdo kaalay laba jus baynu soo subcinaynaa, waxay leedahay alla qof baan ballan la lahaay. Intaa waxay ka rooraysaa waa maxay? Inay Qur-aankaa subciso. Iyadu afka kama laha Qur-aanka ma subcinayo iga daa, laakiin qalbigiiba waxaasi kaga jiraanoo waatan kule ma haleelaya, waxbaa iska jira. Haddaad tidhaahdo markaa aanad intaa aanad weydiin kaale aynu soo subcin aad odhan lahayd aroos baa caawa jira khatar aynu ka soo shaqaynayna ka waran, waxay ku leedahay aynu horey u tagnay, horey iila soo hadal insha Allahu tacaala. Idan majliska Qur'aankoo timaado wax fara badan baad ka helaysaa. Dadka ahlu Qur'aankoo loo yimaado waa dadka Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin qolada cidda la fadhiisata aanay hoogeyn. Ilaahay majaalista Qur-aanka hayna geeya, aamin dhaha. Kuwii majaalista Qur-aanka xaadirana Allah inaga dhigo. Arrinka lixaad waxa weeyaan walaalayaal, musaaxabatu alakhyaar, inaad dadka wanaagsan la saaxiibto ee Qur-aanka jecel inay bartaan, ee jecel inay ahlulqur'aan noqdaan, ee jecel inay noqdaan dadka lagu odhan doono berritoole iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Gabadh ay qalbigeegaba inay caasi daawata ay ka buuxdo hala saaxiibin, hala saaxiibin taasi. Gabadh hamigeega iyo murugteeduba ay tahay hurde dhaadheer iyo fadhi hala saaxiibin insha Allahu tacaala. Waxaad la saaxiibtaa gabadha leh sidee Suuratu Albaqara aan ugu tukan karaa habeenkii, kayfa aqra'u suurata Albaqara fii rakca. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam ragcad keliya ayuu ku akhriyey Suuratu Albaqara wa Aala Cimraan wannisaa. Gabadha waxaad la saaxiibtaa mar walba kuu kaxaynaysa xagga Qur'aanka ee kule kaalay cajaladan Qur-aanka aynu wada dhegaysanay, kaalay heblaayay aynu wada akhrina Qur'aanka, kaalay heblaayay dadkan Qur'aanka aynu u saxnay. Taa la saaxiib. Ha la saaxiibin midda maalin walba kuleh kabaa soo baxay, model aada u fiican oo markaasi ayaa soo baxa oo durcyo ah. Taa hala saaxiibin, taasi hala saaxiibina, iska ilaali. Hala saaxiibinta kuu sheegaysa, kuugu bishaaraynaysa filin cusub oo af Carabi lagu turjumaa soo galaya, ta kule hala saaxiibin insha Allahu tacaala. Maanta haweenkii way baloobeen, ilaa man raxima Allah, kuwuu Ilaahay u naxariista maahe. Waxaanay ku baloobeen waa TV-ga waxa looga soo daynayo, waa la garanayaa. Haweenka iyo caruurta yaryar baa ku baloobay, raggiina jaad baa waalay, walciyaadu billah.
Marka dad noocaasiya siday u kacayaanoo Qur'aankii laga rabay inay xambaaraan oo ay ishordhigaan, say isku hordhigayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada inoo wanaajiyo. Walaalayaal, waxaa lagaa rabaa haddii lagugu yeedho majlis ay ka socoto qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu inaad tegto, inaanad odhan cajaladdan iska soo duuban doonaa, waayo ma war baad u haysaa intaad cajaladda soo duuban inaad gaadhiyo in kale. Marba haddii laguu sheego meel baa Ilaahay hadalkiisa lagaga warramaya subxaanahu wa tacaala, inaad tagtaa lagaga baahan yahay. Qadiyadda toddobaad waxa weeyaan, walaalayaal, ee aynu markaa ka warramayno xifdu lqur'aan. Inaad ogaato, waa inaad ogaato anna xifdaki lilqur'aani alkariim, xifdigaaga aad xafido Qur'aanka Kariimka, in cilmi weyn Ilaahay kugu furayo subxaanahu wa tacaala. Xifdu aayatin, aayad keliyood xafido ayaa Ilaahay albaab dhan oo cilmiya kuu furaya war aanad ka hayn. Walidaalik baa dadkeennii hore, salafkeennii wanaagsanaa, ahlulcilmiga hadda kutubtooda aynu naqaano, Bukhaari iyo Muslim iyo a'immadii waaweynayd, dhammaantood xifdiga Qur-aankay ku horreeyeen. Maanta inkastoynu aragnay dad xifdiga Qur'aankaba xagga dambe iska dhiga oo waxay ku horeeyaan ay tahay xifdiga Qur-aankii wixii ka dambeeyeyba. Ma ogtihiin Qur'aanka xifdigiisu inuu yahay furaha culumtoo dhan? Maalin dhaweyto muxaadaro meel aan ku hayay masaajid ayaa waxaan ka warramayay sidaan oo kale xifdiga Qur'aanka iyo dadka Ilaahay Qur'aankiisa xafidsani inay fahan dheeraada ay leeyihiin oo Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala. Markaan muxaadaradii dhammeeya baa wuxuu yidhi ninkaasi intuu sare kacay, "Macallin baan ahay," buu yidhi, "iskuulladan ka dhigaa. Waxaan dhigaa," buu yidhi, "maadooyinkan cilmiga ayaan dhigaa, riyaadiyaadka iyo wixii la halmaala. Waxaan arkay," buu yidhi, "dadka Qur'aanka xafidsani inay kaga fiican yihiin 100% kuwa aan Qur-aan soo xafidin maadooyinka cilmiga. Xisaab hadday noqoto, physics hadday noqoto, hadday noqoto kiimiya, hadday noqoto axyaa, waxa ku horeeya qofka Qur-aanka xafidaa ku horeeya." Walidaalik baa waxaa lagu leeyahy, gabar yahay, haddaad rabato inaad noqoto dhakhtarad dadka daweysa, waata maanta habluhu ay raadiyaane, horta Qur-aanka Ilaahay xafid subxaana wa tacaala. Markaa dhakhtarad khataraad noqon doonta haddii Ilahay idhaahdo, oo dadka si fiican u qashay insha Allahu tacaala, oo si fiican dadka u daweysaad noqonaysaa. Laakiin Qur-aanka ka horeeya awalan. Aayad keliya haddaad xafido, baab dhan oo cilmiga Ilaahay kuu furaya subxaana wa tacaala. Wa kullu aayatin taxfaduhaa baabun maftuuxun ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa albaab Ilaahay kuu geynaya subxana wa tacala, Ilaahay u furan xaggiisa jala jalaaluhu. Aayad kastoo aanad xafidsanayn ama lagu ilowsiiyeyna, albaab kaa furmay, albaab kaa xidhmay weeyaan oo Ilaahay kuu geyn lahaa subxaanahu wa tacaala. Idan cilmi kasta bilowgiisa, waxaan u jeedaa cilmiga sharciga ah, haddii aad rabto inaad noqoto inan ahlulcilmiya oo masaa-isha diinta aad u taqaana oo adilooyinka soo daliishan taqaana, waa inaad Qur-aanka xafidaa marka hore. Waa inaad Qur-aanka xafidaa marka hore. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiga Qur-aanka inoo fudaydiyo. Mas'alada sideedaad waxa weeye almuxaafadatu cala alistikfaari walikhaari min, inaad mar walba ku dadaasho istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, ood Ilaahay badiso subxaana wa tacaala. Istikfaarta aad ka dalbayso, aadaad u badiso, sidii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam maalintii in ka badan 70 jeer baa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Dadka muslimiintana wuu amray inay Ilaahay u toobad keenaan oo istikfaara Ilaahay weydiistaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay istikfaartu, walaalayaal, waxay kuu kabaysaa xifdiga Qur'aanka. Haddii aad istikfaar la iman weydo, Qur'aankii baa lagu ilowsiinayaa. Marka Qur'aankooda ilowdana waxa ay ka mid tahay musiibata ugu weyn oo kugu dhacday. Qur-aankana laguma iloobo ilaa bidanbin. Walidalik waxaad arkaysaa waxyaabaha cajabta badan leh, qof leh "Qur-aanka waan xafiday, laakiin hadda ma hayo." Waxaa ku kaa maray? "Waan iloobay." Maxaa ku ilowsiiyey? Dembi aad dhex gashay unbaa ku ilowsiiyey. Bal u fiirso waxa uu leeyahay saxaabigan jaliilka Cabdullahi ibnu Mascuud. Wuxuu yidhi: "Inii la axtasibu ana arajula yansa alcilma qad calimahu bidanbi aladii yacmalu." Waxaan filayaa buu yidhi, qofka iloobay cilmi Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala, inuu qofkaasi ku iloobayo oo keliya macsiyo uu galay, dembi uu galay unbuu ku iloobaya. Walidaalik baa dadkii horreeyey ee khatarta ahaa ee wanaagsanaayey ee naga horreeyey, sidaa imaamkii weynaaye Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala, ayaa waxa uu sheegaya, axadu tulaabihi baa waxa uu leeyahay: Wuxuu ahaa Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, haddii ay mas'alo ay ka ishkaal gasho, maalan mas'ale ayaa horey uga soo bixi weyday, wuxuu odhan jiray: "Uma malaynaya masaladaasi aan fahmi waayey ilaa inay dembi tahay mooyaane, dembi aan galay uunbaa laygu fahansiin laayahay." Markaasuu muxuu samayn jiray? Ilaahay buu istikfaaru la iman jiray, "Astakfirullah" buu odhan jiray. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inuu intuu sare kaco uu weysaysto, uu tukado. Markaasaa Ilaahay u furi jiray subxaana wa tacaala. Arrinkaasaa waxaa looga warramay Fudayl ibnu Ciyaad, alcaabid alzaahid alcaalim. Markaa wuxuu yidhi intuu ooyey buu yidhi, liannahu yacrif, waxa uu yidhi intuu ooyuu aada u ooyey waa liqilati dembihi, dembigiisa yar darteed buuba u garanaya. Innagu hadda dunuubteennii intay badatay maba garanaynaba dembi meel naga haystaba. Gabadhii waxaad arkaysaa 3 sano Qur-aanka xifdigiisa kusii socota, waxba ma soo xafidaysaba. Maxaa heblaayo ku dhacay? Heblaayo waa sidee? 3 sano unbay sii socotaa, Qur-aankiina way soo xafidi leedahay. Mushkiladdu waxay tahay inta Qur-aanka ay xafidaysa lafteedaba dembi ay galaysaa oo ay macallinkii ka sheekaynaysaa. Heblaayuu macallinkani jecel yahay iyo heblaayuu markaasi Qur-aanka si fiican uga dhagaystaa iyo nin hagaagsan maahe, waa macallinkeygii. Hadda dembi bay ku jirtaa, waxayna rabtaa inay Qur-aanka ku dul xafido. Miyay xafidi taasi? Wallahi inay xafidayn. Walidaalik waxaad arkaysaa inan intaasoo sano Qur-aankii dhiganayso, maanta haddii la idhahdo "Heblaayo waa lagu fadhiyaa, sow Qur-aankii maad xafidin?" Haa. "Sow 5 sano kumaad soo jirin?" Haa. Suuratulbaqara ilaa Birabbinaas baa lagaa dhagaysanayaa, soo qaada miiska. Wallahi inaani karin. Xataa dadka aad aragteen ee Qur-aanka tujiya, masaajidda Qur-aanka ka tuja ee dhallinyarta ah, Qur-aanka uma xafidsana sidii loo baahnaa. Nin walba xisbigiisu soo diyaarsanaya. Wallaahi wabilaahi watallaah, haddii kii uu la tujinayay uu habeen jaro inaanu intiisa ku dhacay. Waxaas maxay tahay? Waa dunuub wey. Waxaas ma xifdulqur'aan ba? Maha xifdulqur'aan. Dunuub baynu dafnahay. Sidaa darteed baa xaggan suuradihii iska soo cunayaan. Gabadhii halkan ay xifdigii ka wadaa moogtahay, xaggana suuradihii baa soo baaba'aya. Sababtu maxay tahay? Waa dunuubtan habeen iyo dharaarba la galayo. Ilaahay dunuubta inaga ilaaliyaa mindhaha. Dunuubtaasi waxaa lagaga fogaan karaa oo keliya waxa weeyaan inuu qofku istikfaar la yimaado oo mar walba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf weydiisto. Walidaalik ayaa waxa uu ka waramaa alimaamu Xaafid raximah llahu tacaala fi tahdiibihi, waxa uu ka waramay markuu ka waramayo Wakiic ibnu Jaraax radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu yidhi: "Wa huwa axadu ala'immati alaclaami alxufaad, waqad kaana annaasu yaxfaduuna takallufan wayaxfadu huwa tabcan." Wuxuu ka warramayaa Wakiic, moogtahay, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa axadu ala'immati alaclaam, a'immada diinta ee caanka ah ayuu ahaa, ee xufaadda ah. Wuxuuna ahaa buuri, waxay ahaayeen dadku kuwii si takallufa ku xafida, isaguna dabci buu ku xafidi jiray, si yaroo dabciya oo saliiqiya ayuu iskaga xafidi jiray. Markii la weydiiyey waxa uu leeyahay Wakiic raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi: "Maan arag," buu yidhi. Waxaa la weydiiyey dawada xifdiga, bal dawada xifdiga nooga waran baa lagu yidhi, sidaan u noqdaa qof wuxuu arkaba xafida? Waxa uu ku yidhi: maa yani tarku lmacaasi maa jarabtu milahu lilxifdi. Macsiyada oo laga taga weeyaan buu yidhi dawada xifdigu. Gabadhay, ma doonaysa inaad Qur-aanka xafido, axaadiista nabiga aad xafido? Haa. Macaasida iska ilaali, teeda yar iyo teeda weynba. Ha yar yaraysan macaasida. Wallaahi macsiyada aad galayso aayado Qur-aanaa tegaya, boqolaal aayadood oo Suuratulbaqara ahaa ayaa kaa tegaya galab keliyood catabada soo fadhiisato ood saaxiibadaa ka waranto. Boqolaal aayadood baa tegaya, tobanaan aayadood baa tegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyada inaga koriyo. Waxa uu leeyahay Cali ibnu Khathram raximah llahu tacaala, isagoo Wakiic ka warramaya, waxa uu yidhi: "Ra'aytu Wakiican wamaa ra'aytu biyadihi kitaaban qad, inamaa huwa yaxfadu." Wuxuu yidhi: Wakiic baan arkay isaga oo gacantiisa aanan weligay ku arag kitaab uu wato, gebiba cilmiga oo dhanba dushuu ka xafidayba. Wuxuuna ahaa mucalimkii Shaafici buu ahaa radia allahu canhu wa ardaa. Walidaalik ayaa waxaa laynooga rabaa, walaalayaal, inaan macsida aynu ka tegno. Sidaa darteed ba alimaam Alqayim raximah llahu tacaala fi kitaabihi Alfawaa'id waxa uu leeyahay markuu ka warramayay macaasida iyo xumaanta ay leedahay: "Addunuubu jiraaxaat," buu yidhi, waa dhaawacyo dembiyadu qofka uu galayo. Dembigaad galaysaa waa dhaawac, buu yidhi, kugu dhacaya. "Wa ruba jurxin waqaca fii maqtal," buu yidhi. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, dhaawac meel qofku uu ka dhinto ka gaadha.
Dhaawacyadaa kugu dhacaya waxaa laga yaabaa maalinuun dembi intaad gasho meel aad ka dhibato, qalbigu uu kaa mugdi noqdo, ina markaa uu kaa gaadho. Kadib qalbigaagu markuu mugdi noqdo oo uu qaasi noqdo, Ilaahay aad ka fogaato subxaana wa tacaala. Ilaahayna quluubta uga fog xaggiisa waa qalbiga engegsan ee biyo aanay ka dhibcayn, waa qalbiga aayaadka Ilaahay aan u jilcayn subxaanahu wa tacaala. Qalbigu markuu engegana, walaalayaal, indhihiibaa engegaya oo lilma qofkii ka iman mayso. Qalbigana waxa engejiya waxyaabo badan, afar baase ugu caansan marka xadkii loogu talagalay ay dhaafaan. Kow, cuntada ood farabadiso qalbigaa ku engega. Haddaad maalin walba daldasho, habeen walba daldasho, subax kasta aad ridato oo calooshaadiiba aad u fiirsan weydo, waxaad ogaataa xifdiguna waa kugu yaraanaya, qalbiguna waa ku engegaya. Arrinta labaad waxa weeye hurdada badan, hurdada badan. Arrinta saddexaad waxa weeye hadalka faraha badan leh. Arrinta afraad waxa weeyaan qalbiga engejisa waa dadka ood dhexgalkooga badiso. Maalin waa haddaad u fiirsato qof le waa bulshaawi, waxaad ogaataa qalbigiisu inay wax ku jiraan, qalbigiisu uu engegaya insha Allahu tacaala. Bulshaawi maxay tahay? Yacni wax weeye cid walba uu dhex socdaa. Dadka zaman aakhir baa lagu jiraaye, ha badsan dhexgalkooga. Taa macnaheegu maaha dadkii ka haajiro suufiyad noqo oo guriga isku soo xidh ma aha. Dadka intaad ziyaaran karta ziyaaro, laakiin dhexgalkooga iska ilaali. Adiga qabri baa ku sugaya, qiyaamaa ku sugaya, munkar iyo nakiir baa ku sugaya. Naftaada u fikir, heblaayana u nasteexe basba. Macaasida aathaarteeda waxaa ka mida buu leeyahy Ibnulqayim raximah llahu tacaala xirmaanu lcilmi, cilmiga qofka laga xarimaya. Sababtu maxay tahay? Faina alcilma nuurun yaqdifuhu allahu fi lqalbi waalmacsiyatu tudfiu dalika nuur. Wuxuu yidhi cilmigu waa nuur Ilaahay qalbiga uu qofka u dhex dhigayo. Kitaabka Qur-aanku nuur ma yahay mise maaha? Ka jawaaba, ma nuur baa mise maaha nuur kitaabka Qur-aanku? Maxaa u daliila? Ilaahay baa wuxuu leeyahay faaaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Nuurka Qur'aanka haddaba qalbi nadiifun buu Ilaahay geliya subxaana wa tacaala. Marka waxa uu yidhi Ibn Alqayim raximah llah faina alcilma nuurun yaqdifuhu allahu fi lqalbi waalmacsiyatu tudfiu dalika nuur. Cilmigu waa nuur Ilaahay qalbiga dhex dhigo, macsiyaduna qalbigaa nuurkaa dhex galay bay baktiisaa buu yidhi. Idan gabadha aayad xafiday, nuur baa qalbigaygii galay, macsiyay ka dambaysiisay, aayadda way masaxantayba khalaas. Allahu akbar. Sidaasaynu u arkaynaa dad Qur-aanka in badan ku jiro aan haddana Qur-aankii xafidsanayn. Ilahay Qur-aanka ina xafidsiiya, amiin dhaha. Waxa uu leeyahay arrinta qadiyadda macaasida aan kusoo gabagabaynayaa Alimaam Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasin. Wuxuu leeyahay waxaan u ashkatooday macallinkaygii Wakiic ahaa, waxaan uga ashkatooday xifdigaygii oo xumaaday. Wuxuu igu hanuuniyey buu yidhi inaan macaasida iskaga tago. Dadkaasi macaasida siday ku ahaayeen talow? Sidayna kumay ahayn. Innagu macaasida habeen iyo dhalaal inooma socna. Ilaahayna badbaadiya, amiin dhah. Towbadana Allah inaga aqbalo. Wuxuu ii warramay buu yidhi biana alcilma nuurun, cilmigu inuu nuur yahay. Nuurka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Ilaahay kuma hanuuniyo qof caasiya. Wallaahi baanu Ilaahay ku siinayn haddaad caasiyo tahay nuurka Qur-aanka, nuurka cilmiga, nuurka diinta, nuurka xadiidka, nuurka fiqhiga inaanu Ilaahay ku barayn. Dad waxaad arkaysaa kutubun wato aan waxba fahmayn, haddana meelun wax ay ka liidaya. Sababtu waa maxay? Waa macaasida habeen iyo dharaar ay ku jiraan. Ilaahayna badbaadiya, aamin dhah. Walidaalik baa qofku musiibo ka weyn oo ku dhacday ma jirto Qur-aankii uu xafidsanayuu iloobay ama la ilowsiiyey. Musiibo ka weyn oo ku dhacday ma jirto, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Aayado fara badan oo maa asaaba min musiibatin baa jirta. Wax kasta oo musiibo kastaoo qofku uu sameeyo waa wax uu wax ku yimid weeyaan macsiyo uu qofkaasi galay weeye. Macsiyo aad gashay uunbay ku timid musiibadaasi. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, walaalayaal, ka digtoonow inaad isku kibrido ama aad isku cajabiso haddaad Qur-aanka in badan ka baratay oo aad iska weynaysiiso inanta imika bilowga ah ee faatixada khaldaysa. Qaar waxaa jira ku qosla hablo, waxaa jira hablo imika Qur-aankii baranaya ku qoslaya: "Hoogto, tani maxay qabanaysay intaa leekayd? Faatixadii bay sixi laadahay. Ha, tani maxay qabanaysay talow? Iminkay baadiye ka tib." Waxaasay leedahay moogta.
Waxaa laga yaabaa Ilaahay intuu baadiye kaa dhiga adiga inantaasi Qur-aanka uu xafidsiiye berritoole. Weligaa ha isweynayn. Qofka kibre Ilaahay ma jecla. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yuxibu lmustakbiriin." Tawaaduca wax ka fiican ma jiro. Cilmigana waxaa lagu gaadhaa bitawaaduc, inaad tawaaduc la timaado oo dhinacaaga aad u jilciso mu'miniinta, taasaa lagu gaadhaa. Oo inanta kaa hoosaysa ee Qur'aanku ku adag yahay aad u mariso, aad u jilciso. Dadka qaarkood baa sanka taaga marka loola yimaado kitaab Qur'aan, "Heblaayo, ii mari." "Iska soco," iyay ku leedahay, "waa la bartaa Qur-aanke, orada soo baro." Laa ilaaha ila Allah. Ayna tawaaduc? Aaway tawaaduci? Aaway raxmaddii iyo naxariistii? Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista. Ilaahay kuwa naxariista naga dhigo, walaalayaal. Waxa lagu gaadha waa maxay? Tawaaduc baa lagu gaadhaa cilmiga, xifdiga Qur'aanka. Tawaaduc baa lagu gaadhaa, tawaaduc baa lagu gaadhaa xifdiga Qur-aanka. Intaad Qur'aanka u tawaaducdo ayaad baranaysaa Qur-aanka xifdigiisa. Wallaahi wabilaahi watallah, arrinkaasina waa mujarab wey, waa arrin la eegay weeyaan oo la tijaabiyey. Haddaad Qur'aanka barashadiisa kibir ku wado, weligaa meel gaari maysid. Dadka Qur'aanka Ilaahay ku sugana waa dadka mutawaadiciintan iskibrin weeyaan, ee dadka aan iska weynaysiin. Ilaahayna ma jecla qofka isweynaysiiya. Rasuulkeenuna sala Allahu calayhi wasalam caruurta yaryar buu gacanta qabsan jiray, islaamihii oo la hadlaya rasuulku u joogsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduc waxay ka tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Qofna hoos iskuma dhigo oo tawaaduc lama yimaado isagoon dullinimo marka aanay ka ahayn, ilaa hadduu la yimaado Ilaahay kor buu u qaada. Ilaahay kor haynoogu qaada tawaaduca, aamiin dhah. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, inaad ixtiraamto macallinka iyo kitaabka aad wax ka baranayso. Macallinkaaga ixtiraam, kitaabkaad wax ka baranaysana ixtiraam. Labadaa u fiirsada, waa labada lagu goblamo weeye maanta dadka Qur-aanka xafida. Kitaabkana ma ixtiraamaan, bal iska daa inay ixtiraamaan, telefoonay ku qortaan jaldigaba. Dad badan waxaad arkaysaa arday telefoon xagga dambe kaga qoraysaa kitaabkii Qur-aanka. Dadkeenii hore ma garanaysaan intay inagaga fiicnaayeen? Waxa weeye Qur-aanka akhrintiisa, waxaan u jeedaa Qur-aanka toosintiisa iyo tajwiidkiisa innagaa kaga fiicnayn, innagaa kaga fiican. Laakiin Qur-aanka akhrintiisa iyo ixtiraamkiisa iyagaa inagaga fiicna. Walxaqu axaqu an yuqaal, xaqana in la sheega ayaa fiican. Qofkuna inuu markaasi caadil ahadaa loo baahan yahay. Dadkii inaga horreysay inoogaga fiicnay ixtiraamka Qur-aanka, kitaabkooga Qur-aanka wuxuu lahaa ayaa garanaya. Muxuu lahaa? Ma gacantay ku sidan jireen kitaabka Qur-aanku? Muxuu lahaa? Gal bay usoo tali jireen, waxay suran jireen maxay? Garabka. Allahu akbar, kitaab gal buu leeyahay garabka in telefoon ay ku qoraan iyada hadalkayga madaa. Innaga miyaa telefoona lagu qorqoraya xagga dambe, email iyo telefoona laskaga qoranaya. Halkii ay fadhiday bay Qur-aankii iska dhigaysaa. Qur-aankii halkay fadhiday bay iska dhigaysaa, meeshay barida ku haysay ayay Qur-aankiina dhex dhigaysaa. Markay ka kacdo hadhow markay soo noqotana way u imanaysaa, lugihii bay ku fidinaysaa Qur-aankiiyo halkaa yeelay lugihii iska fidinaysaa. Ma taasaa Qur-aan xafidi? Ixtiraam ba uma haysa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Towreet baa loo keenay, Towreet ayaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Aamantu, aamantu bika," waan ku rumeeyuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ixtiraamay, meel sarraysa ayaa rasuulku dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waa Towreed aynu garanayno in la taxriifiyey. Kitaabkeennii Qur-aanka ah ee sharafta badnaa ee qiimiga badnaa maanta miyaa? Waxa weeyaan jikadii buu dhex yaallaayo, buugtii baa ka sarraysa, ama halkaasaa kutubta qaarkood dhasku ku dilaan. Caruurtii lagama eegayo kitaabka, intaasoo jeer bay soo jeexayaan, warba looma hayo. Waxaad arkaysaa inankee muxuu ahaa, hooyo caruurteedii usoo diraysa madarasada oo Qur-aanka soo xafida leh, kutubtay wataana ay kala gogo-an yihiin. Ma laha balad soo jaldiyey sidoo aad u soo hagaajisid isma laha, taga uun bay leedahay, warda ordoo Qur-aankii soo xafida. Maxay Qur-aan kuu soo xafidayaan? Kitaabkii ma iga ixtiraamaya? Iyagoo dhaka waaweyn bay kugu soo noqonayaan, Qur-aanna aan soo xafidsanayn, macallinkiina aysa soo laayeen oo subcii kusoo adkaaday, maantana casharkii aan ka bixin bay kugu imanayaan. Waxaa kaloo jira ixtiraamu lmucallim, inaad mucallimkaaga ixtiraamto. Bal dadkii inaga horreeyey say mucalimiintooda u ixtiraamayeen baynu eegaynaa. Wuxuu leeyahay Sulaymi isagoo ka warramaya macallinkiisii Saciid ibn Lmusayib, Saciid ibn Lmusayib waxa uu leeyahay: Qofna kumuu dhiiran jirin Inuu Saciid ibnulmusayib la hadlo ilaa isagoo idmo maahine. Waxa uu sidoo kale leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, Shaafici radia allahu canhu wa ardaa, waxaan ahaa buu yidhi kii warqa kitaabka markaan kala rogayo ee aan baalalkiisa soo rogayo, kii u soo roga si yar oo aad u yar si aanu u maqlin imaamka Maalik oo wax ka akhrisanayay. Kitaabka aayar buu soo rogay, aayar. Maanta miyaa inantii macallinkii bay hor joogtaa, soo maa? Kitaabkii Qur-aanka bay saa leedahay, halkanaan ka qaadaya macallinow. Laa ixtiraam, la allahu akbar. Marka wakulu maa lam yuntafac wa kullu maa lam yuxtaram lam yuntafac baa la yidhaahdaa. Wax kastoo la ixtiraamin laguma intifaaco. Haddaad macallinkaaga duca ka qaadan weydo oo ducaa uu kuu ducayn waayo oo habaar uu kugu og yahay, ama afka ha kaa habaara ama qalbige, inaanad meel gaarin ogow taasi. Iska da haddaba ixtiraam maanta ay habluhu macallimiintooda ixtiraamaane, dacaayaday u sameeyaan, dacaayado ayay u sameeyaan. Weliba khaasatan hablaha madaarista dhigta, macallimiinta u dhiga mid walba dacaayad gooniya u sameynaya. Kaasi waa sidaa, kani waa sidan, kani waa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kuwa madaarista taxfiidka dhigtina kama badbaadayaan macallimiintii Qur-aanka u dhigaysa, kama badbaadayaan. Maray ku tilmaamaan cadaalad xumo, maray ku tilmaamaan, allahuma salli calaa Muxamed, inuu markaa sidaa iyo sidaa yahay. Ixtiraam hablayahow ogaada, macallimiintana ka ducaysta. Nin baa wuxuu igu yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa, maxay caruurtu Qur-aankii u xafidi laayihiin iyagoo intaasoo sano Qur-aanka xifdigiisa ku jiray? Sax ma tahay mise maaha? Xataa haweenka laftooda way odhanayaan su-aasha, macalin, madarasada unbuu ku jiraa inankaygu ilaa dhowr sano, Qur-aankiina weli ma hayo, sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, inankaagan yar imise madarasadood baad ka soo saartood gelisay? Bal isweydii hadda, bal isar weydii su-aasha. Markaad madarasadiisii hore ka soo saaraysay maxaad samaysay? Macallin baa waxa uu igu yidhi, waxaa noogu daranuun hebel wuu ka baxay baa noogu daran, wadnaha noogo'a buu yidhi. Markaanu maqolno hebel wuu ka go'ay, wuu ka baxay madrasadii, marka la xaadirinayo hebel hebel wuu ka baxay, eeg waalidkii lamay soo xidhiidhin macallinka, moogtahay. Haweenadii intay ilmaheegii soo kaxaysay may odhan, macallin, madrasadda waxa weeyaan waan yar bedelanaynaa, marka adiguna intaad usoo dhigaysa ardaygan khayr Allaha kaa siiyo, waxoogaagan yaree shaahana waan kuu wadaa, dee noo soo ducee. Cartumaa sidaa tiri ilmaheega markay ka saaraysay madrasadda? Tumaa tiri sidaa? Ilmo laga naxay oo ay ku dhacday inkaari ayay wadwadaa, kolba madrasad bay geenaysaa. Bal tanna qora, sanad buu ku jiraya, sanad markuu ku jiraa laga saarayaa. Lama odhanayo macallinkii waad mahadsan tahay ku dhe, laakiin maxaa uu ka baxay un ku dhaha macallinkii wuu xaadir, uu ka baxay, wadnahaaba kala go'aya. Maamulkiibaa ka daran, isagu ku xisaabtamaya bisha, weliba bisha aakhirkeega unbaa laga saaraya, moogtahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka inantii way kaxaysay, madrasad kale geysay. Madrasadii kale cuquubada ku dhacday waxaan leeyahay, madrasadii hore waxba may soo bari jirine, alifkaan uga soo bilaabayna. Haya bay leedahay, inkaaraha ku dhacdo kuwii hore, inkaar baan ku ogahe, way i khasaariyeene. Kiina eeg, bilow buu uga soo bilaabayaa. Kiina nin isaguba dulmi ku bilaabay hawshiisa weeyaane. Ilmaha yarna waa la soo cawriyo, looma soo ducayne, sanad buu ku jirayaa, halkii ma dhaafayo. War waxaan tii horaaba dhaantay bay leedahay. Haddana tu kaloo jaarkooga ayaa waxay ku odhanaysaa, naa ilmahaaga bas ku qaad, bas baa lagu qaadaa carruurta markaasay Qur-aanka soo xafidaane. Meel kaloo bas lagu qaaday ka tuuraysa. Ilmihii marawaxad buu noqonayaa, soo maaha? Hadhow toole isagoo weynaaday oo Qur-aankiina aan xafidin baa guriga usoo fadhiisanaya. Markaasay nacayaan dadkii Qur-aanka barashadiisii iyo Qur-aanka xifdigiisii iyo sababtuna waa waalidka weeyaan. Inanta, inan kasta iyo haweeney kasta waxaan leeyahay, maanta madrasadaad ubadkaaga geysay ku sabirsii, laakiin adi waxaa lagaa rabaa inaanad firaashka dheeraysane macalimiinta xisaabi. Bil walba waa inaad xisaabisa oo tiraahdaa, siduu inankaygu maanta halkaa u gaaro, halkaa u geeyey, warqadii itusa, waxaad itustaa warqadu maalin walba kaga baxayay itusa, waa inaad tiraahdo. Ma tahay mise maaha? Laakiin haddaad marawaxad ka dhigto, wuxuu kuu faa'iideynayaa haba yaraatee ma jirto. Ugu dambaynta walaalayaal, qofkuu Ilaahay Qur-aanka xifidsiiyo nimco weyn baa Ilaahay siiyey. Waxaa laga rabaa inuu Ilaahay uga mahad celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu yidhi, lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Qur-aanka Ilaahay inoo jilciyo, xifdigiisa Ilaahay inoo fudaydiyo, qawaacidda kale ee musaacidka ah haddii Ilaahay nafta inoo daayo Waxaynu ku qaadanaynaa muxaadarada dambe. Waxaan kusoo afjarayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa. Allahuma laka alxamdu kama hadaytana lilislaam wacallamtana alxikmata walqur'an. Allahuma laka alxamdu bikuli nicmatin ancamta biha calayna fi qadiimin waxadiith. Allahuma asturna fi dunya walaakhira, tawafana muslimiina walxiqna biالصaalixiin, wajcal lana lisaana sidqin fi alaakhiriin, wajcalna min warahati jannati الnaciim. Allahuma ina nasaluka iimaana daa'ima waqalban khashica wacaynan daamica walisaanan dhaakiran shaakiran وعملا متقبلا مبرورا. اللهم استرنا في الدنيا والآخرة، لا تفضحنا على رؤوس الأشهاد يوم يقوم الأشهاد. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.